Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, wabacd. Waa cashirkii 85aad kitaabkii siirada ahaa, Suwaru min Xayaati Asaxaaba, masena waa qeybtii afraad. Saxaabigii weynaa Cabdullaahi bin Cabbaas wuxuu yahay Sayid Cumar Cabdullaahi bin Cabbaas inahu fatan alkahuul, waa wiil yar oo dhallinyaraah garmadoobaahoo lahu lisaanun su'uulun, wuxuu leeyahay carab su'aalid badan oo cilmi faa'iidaysta oo iyo wa qalbun cuquulun, iyo qalbi wax weeleeyo wax xifdiya oo saaxiibulcaqli weyn. Calaa Ibni Cabbaasin xiina insarafa, maca ana Ibna Cabbaas xiina waqti insarafa oo muxuu ahay u godoomay ama uu u biiray ilaa khaasati liyucallimahum wayufaqihahum, lam yunsa xaqa alcaamati calayhim. Isagoo Cabdullaahi binu Cabbaas muxuu ahaye u gadoomay amase u biiray ila alkhaasati, arrimaha khaaska ah, dadka ilaa muxuu ahaye ahlulcilmiga ah ama muxuu ahaye ardadiisii, inuu liyucallimahum, liyucallima inuu baro culumtii diinta islaamka, wa yufaqihahum uu fahamsiiyo, lam yansa ma halmaamo iyadoo sidaas ah xaqa alcaamati calayhi, dadka muxuu ahaaye dadweynaha arrintoodii, dadkii caamka ama caamadii ama dadweynihii xaqoodiina ma halmaamin. Oo fa kaana wuxuu ahaa yacqidu inuu u fadhiisto lahum ayaka majaalisu alwacdi waatadkiir, inuu u fadhiisto meelaha dadku isugu yimaadaan oo fadhiistaan, asagoo taas baraarujinaya ama wacdinaya. Fa min mawaacidihi, waxaa ka mida wacdigiisii iyo baraarujintiisii, qowluhu qowlkiisa uu ku qowlay mukhaadiban xaaliyo mid la khidaabaya asxaaba dunuubi, kuwa dembiga galayo, asxaabta dembiga u ah: yaa saaxiiba dembi, dembiga saaxiibkiiso, laa ta'mal caaqibata dembika, ha ka aamin noqon, ha ka aamin noqon dembigaaga ciribtiisa wuxuu keenaya aakhirka dambe. Waclam ogow anna maa yatbacu dembu, waxa dembiga raacaya oo asdaba jooga ayaa acdamu ka weyn min adembi nafsihi, dembiga naftiisa qudhiisa waxaa ka weyn waxa daba jooga isaga ka weyn. Fa ina cadama istixyaa'ika, adiga in la waayo aadan sariigan oo xishoodba lagaa waayo, minman calaa yamiinika, oo aad ka xishoon weydo dhinacaaga midigta ka jooga, ama calaa shimaalika dhinacaaga bidixdaada, oo labadii malaq oo wax qoraysa Raqiib iyo Catiid aad ka xishoon weydo, wa anta adiguna taqtarifu demba, dembigii aad guranaysid, oo tartakibu demba, dembigii aad koraysid, laa yaqilu cani dembi, kama yaraa dembigiiba, kama yaraa aad la imaanaysid waxa ka daba jooga ama ka dambeeya iyo xishood la-aantaada iyo sariig la-aantaada. Wa ina daxikaka, adiga qosolkaaga, cinda dembi, markii aad dambowda agteeda aad qoslaysid, wa anta adiguna laa tadrii aadan ogeyn mallaahu saanicun bihi, waxa Ilaahay kugu samaynayo, yaa acdamu ka weyn min adembi, dembiga ayadaaba ka weyn. Waxaad ku qoslaysaa inay kuu suurto gashay macsiyadii iyo dembigii, maca daalika ma xusuusnid waxa beri ka maalana la kulmaysa, ma xusuusnid. Wa ina faraxaka bidembi, dembigaaga oo aad ku farxaysid, idaa dafirta bihi, markaad ku guulaysatid oo ama sinaysatid ama maal xadid ama wax deshid, taa oo aad ku qosle ku farxaysid, yo acdamu ka sii weyn min adembi, dembigaad gelaysa ficilkaa la timi. Wa ina xusnaka cala dembi, adiga muxuu ahaayey murugada muxuu ahaaye aada u murugoonaysid dembiga, Idaa faataka, markuu dembiga aad rabto inaad samaysid oo ay kuu suurtogeli weydin, murugada aada u murugoonaysid ayaa acdamu min adembi, ayadaaba ka weyn dembiga qudheedaba. Wa ina khawfaka, cabsidaada aad ka cabsanaysa, min alriixi, dabaysha, idaa xarakat sitraka, hadday dhaqaajiso oo meesha aad sitir aad ku qarinaysay oo aad rabto dembiga inaad ku samaysid oo aad rabto inaad ku sinaysatid, baa waxaa dhaqdhaqaaqay dabayshii, waxay dhaqdhaqaaqisay meesha aad ku qarinaysid, taas ood cabsanaysid in lagu arkaad ka cabsanaysid. Wa anta adiguna tartakibu demba, dembigii aad korayso, macsi samaynaysid, maca kownika ahaanshahaaga lala qabo oo laa yadaribu fu'aaduka, uusan muxuu ahayey wadnahaagu oo masana uusan gelgelanayn, uusan dhaqdhaqaaqayn, uusan ma taqaannaa min nadri illaahi, Ilaahay aragtidiisa ku arkayo, ku daalacanayo ilayka, yo acdamu ka weyn min adembi, dembiga aad samaynaysid. Had leedahay armaa muxuu ahaye meesha aad isku aadinaysid oo macsiyada ku samaynaysid hadday dhaqdhaqaaqda armaa lagu arka oo bini aadam baad ka baqi. Maca daalika waxaad koraysaa waa dunuub oo waxa weeye wax shanqara iyo wax dhaqdhaqaaqa lama arka wadnahaaga iyo waayo. Yaa saaxiiba dembi, dembiga saaxiibkiisuyo, atadrii, ma ogtee, maa kaana, wixii ahaaday damba Ayuub, damba Ayuub calayhi salaam? Niyow, ma garanaysaa dembiga gelahayo? Ma garanaysaa, ma og tahay Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaam xiina waqtigii ibtilaahu Llaahu caza wajalla, Ilaahay uu imtixaanay bijasadii, jirkiisa, iyo wa maalihi, maalkiisa? Ma garanaysaa Nabiyullaahi Ayuub marka Ilaahay imtixaanayey oo jirada lagu salliday jirkiisa oo maalkiisa lagu salliday, ma garanaysaa meeshuu kaga yimid iyo waxa lagu asil u imtixaanay? Innamaa kaana dembuhu, wuxuu ahaa dembigiisa uu la yimid, annahu istacaana minhu miskiinu, waxa ka kaalmo dalbay nin maskiina ayaa ka kaalmo dalbay, liyadfaca canhu dulma, inuu kaga gargaaro oo kaga muxuu ahay ka qaado oo ka difaaco dulmiga. Falam yacinhu, ma uusan u kaalmayn miskiinkaa ka gargaarka dalmay oo uusan u gargaarin, yaa imtixaankaas kala kulmay. Walam yakun Ibnu Cabbaas, ma uusan ahaanin Cabdullaahi binu Cabbaas, min aladiina yaquuluuna maa laa yafcaluuna, dadka isaga hadlahaya oo ku qowlahaya waxaysan samaynayn oo qowlkooda iyo ficilkooda isdhaafsan yahay Cabdullaahi binu Cabbaas muusan ahayn. Wayanhawna annaas, dadka ka reebaya xumaanta, walaa yantahuuna, asaguna se ka reebtoomin ma uusan ahayn. Wainamaa kaana, wuxuu ahaa Cabdullaahi binu Cabbaas sawaama nahaarin, maalin oo dhan mid sooman, qawaama leylin, habeen oo dhanna taagan. Akhbara canhu Cabdullaahi binu Muleyka, waxaa ka warramay Cabdullaahi binu Cabbaas ninka la yidhaahdo Cabdullaahi binu Muleyka ninka la yidhaaha ayaa ka warramo. Qaala, wuxuu yidhi: saxiibtu, waxaan la saaxiibay Ibnu Cabbaas baan la saaxiibay radia allahu canhu, min Maka ila almadiina, waxaan ka safarnay oo iska raacnay meesha la yidhaaha Maka oo waxaan aadnay Madiina. Fa kunnaa, waxaan ahayn, idaa nasalnaa mansilan, haddii aan meel degno, qaama, wuu kacaya, shadra leyli, habeenka nuskiisuu kacay, wannaasu niyaamu, dadkiina ay hurdaan, min shiddati tacab, noogiddii iyo daalkii, shiddadii iyo socodkii iyo safarkii dheera daraaddeed ay dadkii la gameen oo la seexdeen la cajiskaas. Walaqad ra'aytuhu daata leylatin, waxaan arkay habeen hameenada ka mida, yaqra' waa soo akrinaya wa jaa'a sakratu lmowti bilxaqi daalika maa kunta minhu taxiid, aayaddaas asagoo akrinaya oo uu leeyahay, macnaheedu yahay, waxaa yimi sakaraatulmowtkii oo sax oo run oo xaqa. Kaasi waxa weeye shayga aad ahayd oo adigu aad ka argagaxaysa ama ka cararaysay ama aadan nin ka carari kara ama ka faka kara aad ahayn. Fadalla yukariruhaa, wuxuu ahaaday Cabdullaahi binu Cabbaas Inuu muxuu ahay ku celcelinayo, wayanshiju uu ooyayo, oo markaas uu booyhayo, sawd caaliya uu ku booyhayo, xataa dalaca calayhi alfajru, ilaa subxigu uu ka dhasho. Wa xasbunaa, waxaa nagu filan, bacda daalika, intaa aan soo sheegnay kullii dhammaantiis, an naclama, inaan ogaanay Cabdullaahi bin Cabbaas kaana wuxuu ahaa min ajmali nnaasi buu ahaa, dadka ka ugu quruxda badan, jamaalan, xagga quruxda. Wa asbaxahum wajhan, midka ugu caddaanta badan oo ugu quruxda ugu bilicsan buu ahaa dadoo dhan xagga wejiga. Famaa zaala, ka zuuli may Cabdullaahi bin Cabbaas yabkii inuu ooyahayo fii joofi leyli, habeenka calooshiisa, min khashyati illaahi, Ilaahay cabsidiisa uu la ooyahayo, xataa xadatha damcu, ilaa ay muxuu ahaye ay ka saamayso oo ka calaamayso ilintii alhatuulu ay shumaysay, qubanaysay, calaa khadihi, labadiisa dhafoor, al asiilayni, ee quruxda badan oo aada iyo aada u sinaa, al asiilayni oo sinaa, majrayeyni, muxuu ahayey, laba dhinac yacni u sameynayay, muxuu laba himilood ama laba dareersin, taasoo shabahumaa ay shabahayso bacduhum qaarkood bishiraaki nacli, kabta labadeeda farood oo la geliyo lugta la geliyo, yacni sayru nacli, kabaha lagu socdo oo kale. Waqad balaga Ibnu Cabbaas, wuxuu gaaray min majdilcilmi, cilmiga sharaftiisa wuxuu ka gaaray qaayatahu, meesha u dambaysa. Daalika ka ah anna khaliifata almuslimiin, muslimiinta khaliifkooda Mucaawiya bin Abi Sufyaan, kharaja, wuu baxay oo wuxuu ka baxay Dimishiq daata sanatin, sanad mid sanadyaha ka mid a, xaajan, asagoo baxay xajkii. Wa kharaja Cabdullaahi bin Cabbaasna wuu baxay xaajan, asagoo asaguna xaaja aydan, labadooda xujay bay ahayd. Walam yakun lahu Cabdullaahi uma sugnaanin sawlatun walaa imaaratun, wax dowladnimo iyo wax madaxnimoana asaga agtiisa ma ahayn oo maciisa ma ahayn. Fa kaana limucaawiyata, wuxuu ahaa mawkibun min rijaali dowlatihi, raggiisa dowladda oo madaxda ayaa waxaa la socday mowkib, jamaaco aada iyo aad u tiro badan oo dowladdii xaggeeda iyo mas-uuliyiintii madaxdii. Wa kaana licabdullaahi binu Cabbaasna wuxuu ahaa mawkibun, jamaaco, yafawqu mawkib alkhaliifa, jamaacadaasoo ka badan midii la socotay ninka la yidhaahdo dowligii la socotay Mucaawiya, mid ka faaqsan oo ka badan baa la socotay Cabdullaahi binu Cabbaas oo min dulaabi alcilmi, xertii ah, xertiisa kuwii cilmiga dalbahay. Camara Ibnu Cabbaas, waa la cimri siiyey Cabdullaahi binu Cabbaas 71 sanatan, 71 sano ayuu gaaray. Mala'a fiiha dunyaa, adduunyadii dhammaan wuxuu ka buuxiyey cilman wa fahman wa xikmatan wa tuqa. Wuxuu ka buuxiyey adduunyadii cilmi iyo fahmi, fahmid iyo fiqhi iyo xikmad iyo alla ka cabsi. Falamaa ataahu lyaqiin, mowdku markuu u yimid oo waqtigu dhammaaday, min saxaabati rasuulillaah, markuu u yimid, muxuu ahaye, ataahu lyaqiin, runta markay u timid oo mowdku soo xaadiray, sallaa calayhi Muxamed binu Xanafiya, waxaa ku tukaday ninka la yidhaha Maxamed binu Xanafiya ayaa ku tukaday. Maxamed binu Xanafiya waxa weeye waa Maxamed binu Cali bin Abi Daalib. Waxaa loo leeyahay Maxamed binu Xanafiya, waxaa loo nisbeeyey hooyadiisa reer Xanafi ahayd, markaa la yidhaha Maxamed binu Xanafiya, asaga waa Maxamed bin Cali bin Abi Daalib weeye. Waalbaqiyatu albaaqiyatu min saxaabati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, asxaabadii rasuulka intii baaqiga ahayd, wixii ka baaqi ahaana waxay ka qaabgaleen joogtiisa.
Wajillatu taabiciina, taabiciintii kuwoodu waaweynaana duugtiisa ayay ka qayb galeen. Wa fii maa kaanuu, wa fii maa shay kaanuu ay ahaayeen, waqti kaanuu ahaayeen, yuwaaruunahu turaabahu, ay ku asturayeen ciiddiisii oo ciidda ay ku rogahayeen. Samicuu waxay maqleen qaari'an yaqra'u, mid qaari ah oo akhrinaya qur'aan oo leh: yaa ayatuha nafsu lmudma'ina irjicii ilaa rabbika raadiyatan mardiya fadkhuluu fii cibaadii wadkhulii janna. Yacnii naftan xasilanoo oo muuminada ahoy, irjicii noqo, ilaa rabbika u noqo, raadiyatan xaal mid raadiya, mardiyatan laga raaliye, fadkhulii gal, fii cibaadii, fii jumlati cibaadii, wadkhulii jannati, jannadeedana gal. Wallaahu aclam.